Sidaan ay garatay xukuumaddu inaan lagu aqbalin ilaa inta la saxayo tiradii aynu ku lahaan jirnay xajka. Xukuumaddii iyo xisbiyadii waa kuwii maalintii dhibad fadhiistay. Madaxweynuhu isagoo sidaa hore loo sheegay, waxaa maalmo qaaliya weeyi, inkastoo sanadkan aanay jirin dad inaga tegay xajka, oo sababtuna ay ahayd maamulka Muqdisho siyaasadeeyey oo tiro aada u yaroo 6% waxa u dhigantaa Somaliland u qoondeeyey. Sidaan ay garatay xukuumaddu inaan lagu aqbalin ilaa inta la saxayo tiradii aynu ku lahaan jirnay xajka. Haddana waxa wey dadkii xajka niyooday, Ilaahay ha ka aqbalo inay sanadkan tagaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta marka ay xukuumaddu go-aan qaadato, ay maslaxadda ummadda ay u arkaysa inay dan u tahay, in ay shacbiweynuhu adeecaan, qasab bay ku mato. Waxay ka mid tahay waxyaabaha diintu ay farayso dadka. Sidaasayna markaa sanadkan u tegin xajka. Qodobka labaad ee kale jira isna waxa weeye, sidaa hore loo sheegay, abaaraa jira. Ilaahay roobka hainoo shubo, maalmaha roob baynu arka Ilaahay noogu wado. Waxaa kaloo iyaduna jirta sicir bar iyo maciishada kor u kacday. Haddaba Gebile waxa lagu yaqaanay beeraha, inaynu wax beeranaa loo baahan yahay. Kolley miisaaniyadda sanadka soo socdana waxyaabaha awoodda la saari doono waxaa ka mid ah in wax soo saarka awoodda la saaro oo awood la siiyo. Innaga laakiin Gabiley ahaan wax laynooga baahanya inaynu wax soo saarka iyo beeraha aynu ku dadaalno, isna garab galno dadka inta itaalka yar leh, wax maaragtay la gacan qaado oo inta badan la taageero. Taasoo mid noo taal maalmahan khayrka qabana aynu uga faa'iidaysanayno. Dhinaca kale, waad la socotoono arrimihii siyaasaddu meel fiican bay marayaan. Xukuumaddii iyo xisbiyadii waa kuwii maalintii dhibad fadhiistay. Madaxweynuhu isagoo hogaamiyaha qarankaa, mar walba gogashiisu waxay u taalay, gacmihiisu waxay u furnaayeen, wuxuu mar walba diyaar u ahaa in miiska la wada fadhiisto oo maaragtay la wada hadlo. Mar haddii Ilaahay uu tii fududeeyey oo ay xisbiyadda mucaarid kusoo fadhiisteen oo bacdi ciidana loo ballansan yahay inay taasina halkaa ka socoto, innaguna nabadgelyadaynu ayaa laynoo baahan yahay.